Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaa salaam jira, khayr iyo bashar barwaaqan idiin rajeynaya dhammaantiinba meel aad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaa soo gabagaboobay shalayto sheekadii khiyaaliga ahayd Somaliland, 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 Somaliland. Gab ninkii meesha isku hayay Cabdirasaaq Khaliif baa Cabdirasaaq Khaliifna ka baxay. Waxaana idiin sheegaya run iyo beenba kolkaa doonaysa u qaado oo wiiga bishan ugu dambeeya ama ka ugu horreeya bisha soo socota baa Xamar ugu dhawaaqaysaa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Mid u soo socday iyo mid kan jooga halkaa gaadhsiiyey saasaas ku tagta. Who's next? Yaa ku xiga? Samaroon iyo Iwawdal. Yaa run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado, mid soo socda iyo mid toona waa habeenka xalay ahaa tuka Faratoona waxbaba sheegaya, cid u foodaysaana toona ma jirto, waxbana kama qaban karo asaga iyo ka horeysana iyo indha indha iyo waxaa meesha joogaana waxba kama qaban karaan. Maskaxdii askarta raggii maadigaa ka hadhay ina Cabdi Dameer oo taa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Haye, yaa canda dowlay, yaa caynkii Baydaba u jaray, yaa hadhowtee odhan doontaa kan oo keer oo keer oo balabala la isku maaweelinaya. Way socotay taasi. Maamul goboleed baa ku khasbantihin, intiina hadhayna waa saaq saaq saaqdaa haysaana waa isku haysataan. Dowlaadka Hargeysa ka qaraxday, Burco waa arkaysiin, Berbera waa arkaysiin, Ceergaabo waa arkaysiin, Burco waa arkaysiin, oo imikadan xabaddu aanay afka ka bixin oo lagu kala kacay. 25 hablood xidhan yihiin, 20 ilaa 25 rag silsiladaysan yihiin, ku qurmeen meesha, yaa isagoo xidhan oo shil galay oo askari ah, weliba wixiiba bixi la yidhi. Suldaan Cune ninkii meesha isku hayay Cabdirasaaq Khaliif waan hambalyeynaya. Yaa masalaa nim aniga dhigin oon midigta ii taagin meeshuu marayaba ninkaan maanka igu haynin oo aniga iga maarmi karaa uma muraad isagu. Cabdirasaaq Khaliif dabadhilif maaha u naageeya sida bakti dhaga weyn iyo geeyo shaaximan iyo kuuro calooshu shaqaystaya bahay dadkiisu la dareeyey. Oo intii aan samayn lahaa, wallaahi taasaan samayn lahaa, bilaahi samayn lahaa, tallaahi samayn lahaa. Reer hebel, reer hebel, reer hebel yeesaa saxaaqaya reersaas ka soo maala haddaba dee. Yaa oo idinkii qaban waaye ugu sacabtumaaye, weli ugu sacabtumaaye, caynkiiyo bayduba hadda u go'een. Iga walla inaanay dib u soo noqon, anigaa idin dhaartay kabihiina waxay ugu gura, waynu noolaan doonaa wixii noolow inaan dib u soo noqonayn. Samarona waa ku xigtaa maamul, waxay ishabeyntii bay ku jiraan. Soo lamidu qaban waayin oo fooda laysuma kin gelin oo nacayb. Waxaan arkaya qaar inan halkan kalaab Hargeysa ku haysata iyo oo hadhadlaya ha ka soo maaleen. Yaa nin raga dha Cabdirasaaq Khaliif, nin raga wey waan buu galay, waar ka daabaa buu yidhi, way ka deen waaye. Tala xumaantii labada askari ee raggii maadigaa ka hadhay caniidnimadii anigaa waxa anigaa ka diiga waxaan doonaa samaynaya ha ka maaleen. Gooja Caddana intuu kusii jiraya waa yarta. Waa kii lahaa anaa furaa dagaalka hayee, haddaba ha ku soo celiye furaha, waa kana doqon fooqa doqon axmaqa weeyaano macangagahe, ha ku soo celiye haddaba Laascaanood dalka iyo Sool iyo Sanaag way u dhammaatay, waa gobollo gaar ah. Doqonay dabkaa bay waa kaasoo midho baa wax loo diranaya. Yaa kaasoo midhanoo ciilqaba ah. Imse beelood baa fooda iskula jira iminka, labada dambe laisku dirayaana waa kuwii talow ee ku xigaa. Nin walooba isilaali. Habar Jeclo iyo Garxajis waxaan leeyahay Burco, be careful, yaa be careful, isilaaliya, idinkaa laysku soo wadaaya. Garxajis iyo Arab, Arab iyo Awal laysku dhufay oo idinka arka Hargeysa agteeda ah. Samaroon iyo Awal, Samaroon iyo Ciise, keebaa soo horeynaya talow? Yaa Waa khiyaali iyo kursi doorasho iyo caynkan iyo dalka doorasho dagaal yaa geliyey. Ha ka maaleen haddaba labadii askariyeyntii hoos fadhiday. Ya xildhibaanadana waxaan leeyahay, nin walowba gobolkaaga u danee, nin walowba gobolkaaga u danee. Gobol gobol u danaynayaa ma jiri. Haddaad Garxajis tahay iyo haddaad Abjal tahay iyo haddaad Awal tahay iyo haddaad Arab tahay iyo haddii aad Samaroon tahay iyo haddaad Ciise tahay. Kuwa Dhulbahantana waxaa leeyahay, Warsangelimada markii horeba kuma jirin, waa ka la yidhi iska tage, xaggaasuu ka fooday oo idinka arkaaye. Waxaa leeyahay, Dhulbahantow, inta hadhayna kaxaysta. Dabadhilif halkan joogo mushaaharo loo qoro bal hala arkee, sida ka horeysana iyo indha indha iyo ciday ka mas-uul yihiin iman Laascaanood ma tegi karin, miyuud mateli karaa? Ya askariga hadda wuxuu u qoraayo ha u qoro, ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha u fadhiina mid soo socda ama mucaarad how ama muxaafid how o Sool baa dib u soo noqonaysa iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Ya irku intuu idin jiraa buu idin jiraa. Waa habeenkii xalay ahayd iga gunta. Ya askarigii aan leeyahay kusoo fadhiisa haddaba baa lagu leeyahay, bal waxaad samaynaysa oo adiga lahaa
Muftaaxa aniga haya dagaalka.
Khasab baad kaga baxaysaa, raqmal anf baad kaga soo baxaysaa. Waa nin walooba waxaan ku soo jaray hadalkii. Nin walooba intaada ka tali, nin walooba intaada ka tali, hadday cashuur tahay, hadday ciidan tahay, dagaalkana kala soo baxal, kala soo baxa ninkii wax kaga dhintaanow adiga iyo nacasnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.